Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay gobolada bariga qaybo ka mida aanay wax miisaaniyada siinin, islamarkaasina aanay ku jirin xilalka dalka. Waxa uu sheegay inaanay ahayn nidaamka xukuumadda Somaliland ee haatan uu yahay mid aan dhammaystirnayn, islamarkaasina loo baahan yahay saami qaybsi rasmiya oo dhinac walba. Waxaana xildhibaanku uu ku sifeeyey in waxqabad la'aan baahsan iyo sidoo kale xilalka waxyaabo ay ka mid yihiin ay jiraan. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Xagga nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, waan ku ammaanayaa runtii xukuumadda. Wax yaryaroo madow mooyaane, in yar mooyaane, laakiin majority aad bay nabadgelyada way ku ammaanan tahay. Laakiin waxay ka dhimatay xaggii cadaaladda, zero. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo wax waday lahaanshihii labada taa dee waa la sheegaya. Markaa nabadgelyadiina si fiican uga shaqaysay, laakiin xaggii cadaaladdii iyo wax wadalahaanshihii aanay jirin, dee mushkiladeeda leedaho nabadgelyo darray hadhowto dabada ka soo abuuraysaa oo waxyaalo fara badan baa geeska maanta markaad eegto waxaa inagu gadaaman waynu ognahay. Marka halkaan waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Jar baynu ka sii laadlaadnaa runtii. Haddii dee meelaha qaarkood god baa ka jira xaggaygoo kale iyo in yar baaba ka hadhayba kalaluladkii aanu isku Somaliland sheeganaynay, in yar baaba xagga iyaga ka hadhay. Dee intaa sii gooynba oo dhinaca kale ka soo jeesan, dee ha laga gaadho. 10 jeerood horaan ka sheegnay halkan in xuquuqdii dadka iyo cadaaladdii halkaa la soo dhigo, dadka xuquuqdii la siiyo. Arrinta noocaasa in wax laga qabto waa sax. Iminka deegaanada anigu aan ka soo jeedo 20% Somaliland weeye, 80% ma aha. 100 jeerood hore dhan waan sheegay, been ha isu sheegina. Iminka from Ceergaaba ilaa Boosaaso waa 500 oo kilomitir. Anigaa dega, xaafaddeedaa degta. Sidaa darteed baa 25% bay Somaliland ka tahay, 25% bay Somaliland ka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee in wax laga qabto oo dowladnimada ay halkaas ka timaado oo dadka wax la siiyo. Laakiin haddii aan waxba laga sheegin oo la ignore gareeyo, dee adeer way iska tegayaan, Soomaaliya dabada gelinayaan.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.